Waa maqlayseen cabashadii markii koow waxay ahayd laga soo bilaabo September ilaa hadda waxay ahayd cabashadii waxaan taagnaa loor haliisiiyo. Loorkaas waxa waaye waxaan u daba taagnaa biyaha roobka oo Ilaaha keen raxmadda waa u dulqaadan karnaa, laakiin webiga soo faktay anaga ma u dulqaadan karnaa. Waxaa kasii daran magaalada gudaheeda Gumeysdiid iyo xerooyinka kasii daran oo biyaha laga bambeynaya, laga sii bambeynaya. Marka run ahaantii dadka reer Janaale beerihii ay tacbadeen eber waay, guryihii eber waay, biyaa ugu galay, meelay jeeftaan ma hayaan. Ayagoo markii hore reer Janaale iyo isku soo barkaceen, waxaa soo baxay Mushaani iyo Cadbii Muula haddina kusoo darsantay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa wixii aad kasoo shaqayseen 5000 oo loor degmada loogu talagalay oo daraad aad kasoo shaqayseen hadda isku celcelinuna celcelis weli waxay joogaan gabaabsi. Lambar 1, webigaasaan ula tacaalin, waa la tacaalayna, loorarkii iyo wixii hala keeno, dadkaana gargaar deg deg ah hala soo gaaro.
Annaga safarkeenna wax kale ma ahan, dhibaatada aad noo sheegteen ayaa annaga meeshaana keentay. Culeyska meeshaan ka jiro, fatahaadaha biyaha, roobka waa barwaaqa Ilaahay noo keenay, alxamdulilah rabbialcaalamiin inaan ku shukrinno. Haddana culeysyada iyo saamaynta ay leeyihiin inaan idinla qaybsanno, wax idinkala qabanno, wixii allaale wixii karaankayna ayaa idinkugu imaanay. Marka hore waxaan ka soconnaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka labadaba, madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedkaba fariinaan idinkaga sidnaa oo ah inaan soo ogaanno xaaladda, soo qiimayno. Salaanna waa idinkaga sidnaa, duco waa idinkaga sidnaa in Ilaahay idiin yasiro xaaladda meeshaan ka jirto.
Maanta maalin waxa waaye dhib badan, laakiin nimcadan Ilaahay baa keenay, Ilaahay leena qaadi kara bis. Roobkan Ilaahay baa keenay, webigan Ilaahay baa keenay, nimcada Ilaahay uu keenay aslee qaadi karo. Laakiin annaga dadkii idinka idin mitilaan nahay, maadaama dhibaatadan aa ku jirtiin waa nala noqon weysa inaan Xamar joogno, dadkeena inaan horta xaaladood soo ogaanaa. Horta annaga wax ugu weyn aa Janaal u imaanay intaas waaye.